Waxaynu u dhaxaynaa qofka xukunka haya. Badanaa xukun markaa maqlaysid, madaxweynaha kugu soo dhaca, laakiin keligii ma aha. Waa uu soo soconayaa ilaa wuxuu imaanayaa guriguu imaanayaa, aabbaha guriga mas-uulka ka ah, shirkadda midka madaxda ka ah, hay-adda midka mas-uulka ka ah, midka wasiirka ah, taliyaha ah, iyo ilaa madaxweynaha u dambeeya. Waxaasoo dhan kulli waa xil iyo jago iyo mas-uuliyad wey. Dadka noocaasa dhaqanka ugu weyn ee caanka ay ku yihiin ummaddeenna waa kelitalisnimo. Aniga ayaa idhi, cid kale ra'yigeeda qaadan mayo. Taasi waa dhinaca mashaakilaad badanaynu ku sugannahayna saldhig u ah. Dhibka labaad muxuu yahay? Ummad aan ka amar qaadanaynin oo aan yeelaynin cidda xukuntay, oo mid kasta la soo istaagayo, aniga waxba laygama weydiinin, shaygaa anu kuma qanacsani, shaygaa layskuma wada raacin. Allah subxaanahu wa tacaala bini aadamka si loo baro inay wax isweydiiyaan, wax isla socodsiiyaan, buu Ilaahay isagoo cidna u baahnayn, cidna inuu wax ogeysiiyana u baahnayn, ayaa markuu bini aadamka abuurayey wuxuu la socodsiiyey malaa'igta. Kalama tashanin, waa uu la socodsiiyey. Muxuu ku yidhi? Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Dhulka waxaan yeelayaa malaa'igay, khaliif baan yeelayaa, kuwa isbeddela. Haddaad ahaan lahayd midka kan oo qalbi adag, way kaa kala yaaci lahaayeen. Bal idinku madaxdeenna u fiirsada, laba kastoo shalay wada socotay bay kala tegayaan. Maxaa yeelay ma heshiin karaan. Mid baa laga yaabaa wixii ka dhexeeyey inuu keligii gaar u qaato. Taasaa waxay keenaysaa lababa maalin inay iskhilaafaan, ilaa laga yaaba qofka marka dambe keligii inuu soo haro. Adi meel kasta fiiri, min degmo ilaa meesha u sarraysa dalkeenna, qofkii xilka hayay unbaa xilkii lagu haystaa. Waxyaalihii isagu salaaxiyaadka u lahaa inaad u ogolaatid baa lagaa rabaa. Waxaa ogaataana, haddaad mas-uul tahay iyo haddii adiga mas-uul laguu yahayba, adduunka waa ka tegaysaa. Ogow, waxaad hor istaagaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innaga dhibkana haystaa wuxuu yahay middii aakhire meel baan iska dhignay. Adduunka keliya kuu muuqanaya, waxa aad samaynaysa keliyaa arkaysaa, laakiin ma fiirinaysid adduunka waa ka tegaysaa. Waxaad ogaataa dhibaatooyin badan oo inuu haddana haysta, dadkii mas-uulka ka ahaa ee ka shaqeeyey adduunka ma joogaan hadda, aakhiray jiraan. Xisaab Ilaahay bay hor taagan yihiin subxaana wa tacaala. Adigana maanta waxa ku hor taagan oo hadda samaynaysid, berri waa tegaysaa, noolaan maysid. Maalintaad tagtidna keligaa adigoo ah baad Ilaahay hor istaagaysaa subxaana wa tacaala. Intii kaa dambaysay shaqadooda maaha, adiga wax kuu yaalla maaha, adiga taadaa laguu diray. Ilaahay ka baq, naftaada keliya fiiri. Haddii madax laguu yahay, madaxdaada ka dambe markay waddada saxan ku taagan yihiin. Haddaa mas-uul tahayna, Ilaahay ka baq oo xilkaa laguu dhiibay Ilaahay uga cabsoo subxaana wa tacaala. Waxaynu ka hadlaynay maanta wadatashiga ummadaha iyo ahmiyadda uu leeyahay. Innaga badanaa laba qodob baynu u dhaxaynaa. Waxaynu u dhaxaynaa qofka xukunka haya. Badanaa xukun markaa maqlaysid, madaxweynaha kugu soo dhaca, laakiin keligii ma aha. Waa uu soo soconayaa ilaa wuxuu imaanayaa guriguu imaanayaa, aabbaha guriga mas-uulka ka ah, shirkadda midka madaxda ka ah, hay-adda midka mas-uulka ka ah, midka wasiirka ah, taliyaha ah, iyo ilaa madaxweynaha u dambeeya. Waxaasoo dhan kulli waa xil iyo jago iyo mas-uuliyad wey. Dadka noocaasa dhaqanka ugu weyn ee caanka ay ku yihiin ummaddeenna waa kelitalisnimo. Aniga ayaa idhi, cid kale ra'yigeeda qaadan mayo. Taasi waa dhinaca mashaakilaad badanaynu ku sugannahayna saldhig u ah. Dhibka labaad muxuu yahay? Ummad aan ka amar qaadanaynin oo aan yeelaynin cidda xukuntay, oo mid kasta la soo istaagayo, aniga waxba laygama weydiinin, shaygaa anu kuma qanacsani, shaygaa layskuma wada raacin, ayuu mid kasta la taagan yahay. Maxaynu ku noolnahay marka? Mas-uul aan ciddiisa dadkiisa la tashanaynin oo kale talisa oo keligii ra'yi qaadanaya, iyo shacab aan oggolayn in loo taliyo. Taasaa marka, ikhwaani fillah, dhibkeenna saldhigga ugu weyn waa labadaa wey. Islaamku marka labadaa arrin muxuu ka dhahay? Maxaa la farayaa dadka madaxda ah, xilkoodu meeshuu doonay ha gaaro? Maxaase la farayaa dadka la xukumo ee madaxda loo yahay? Allah subxaanahu wa tacaala arrimahaas aad buu uga hadlay Qur-aanka dhexdiisa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam tusaalayaal badan buu ka bixiyey arrimaha noocaasa. Marka oo wadatashiga ah.
Markii caalamka laga waayay islaamka, waad la socotaan oo dalal badan baa ku burburay. Dalka Ciraaq baa la socotaan, kelitalisnimo u baaba'ay. Yaman sidoo kale kelitalisnimay u baaba'day. Dalka Soomaaliya haddaynu ku noolnahay kelitalisnima halkaa dhigtay. Afrika dhaqan bay ka tahay iyo dabeecad. Dalalka islaamka Suuriya ka mida oo iyadana uu ka jira Masar iyo dalal kaloo tiro badan, haba sheegin magacooda. Waxaasoo dhan aad arkaysaa caalamka islaamka intuu hal nin meesha fadhiyo baa dunida aynu la tartamayno intaasoo qof baa isu beddelaya. Nin baa wuxuu dhahayaa, war anigu qaabkan wuxuu waday wax uma socdaan, xilka iga qaata. Maxaa yeele xilka wuxuu u arkayay dadka inuu u adeegayo ee isagu uma arko inuu isagu ku adeeganayo. Waa la socotaanoo dalka Ingiriisku ahaa markay go'aansadeen shacabkiisu u codeeyeen inay ka baxaan ee Midowda Yurub, ra-iisul wasaarihii markaa jooga wuxuu dhahay, aniga xilka waa iska casilay, maxaa yeele aragtidaan haystay aragti xaggaa u socon kartay ahayd, dhinacaasaan aragti ka lahaa, aragti ka duwan kuma shaqayn karo, saa daraaddeed xilka waa iska dhiibay. Ummadaha dunida ku nool dadka madaxda u ah shacabkooday u shaqeeyaan, shacabkuna iyagay la xisaabtamaan. Laakiin markay yimaadaan kelitaliska caalamkeenna islaamka badankiisa iyo Afrikaba, waa waxa keenay meesha ay ku nool yihiin. Ummaddeenna si caadiya marka la fiiriyo dabeecad bay u tahay. Waxay ka soo bilaabataa baa la dhahaa ilmaha yarka ay ka soo bilaabanaysaa. U fiirsado ciyaalka yarka markay ciyaarayaan kubad, markay ku ciyaarayaan mid kasta koox kubad ciyaaraysa waxoogaa yar fiiri, keligii baa la ordaya, halkaa intuu kala soo ordo ilaa halkaa la tegaya, ma yaqaano kan saaxiibkaa u dhib, ma yaqaano, halkaasuu ka soo laadaya, markaasuu halkaa geynaya. Xataa kuwa yararka iska daaya, kuweenna waaweyna ciyaara dunida markay tagaan iyo meel kastaba buglahaasay ciyaaraan. Maxaa yeele lamama barinba qaabkii wax u wadaagi lahaayeen. Ummadahana lamidka ah ilmaha yararkaa xanaanada waxaa lagu baraa wada noolaanshaha iyo qofku inuu koox la shaqeeyo, kanaa la shaqaynaysaa, kanaa kula shaqaynaya. Laakiin innaga waxaan naqaanaa qof kastoo keliga haddaan la ciyaarsiinin la ciyaari mayo. Mid baa soo istaagaya, u fiirsada markay meelaha ku ciyaarayaan, ama ha laygu daro ama wax soconaya ma jiro meesha, isagu ma laha, waa barxad cidlaah. Markaasay isdagaalayaan, ciddii nidaamin lahaydna ma haystaan. Ikhwaani fillah, gurigii markaa u timaadid baad arkaysaa guriga laftigiisii waalidkii sistamka ilmahooda badankood kula dhaqmaan waa sistamka kalitalisnimada aw. Marka la yimaado odayaashii dhaqanka u yimaada, waa nafsa ariiqa way, cid kale ra'yigooda ma qaataan. Haddaa madaxdii guud hay-adaha noocay dooni ha noqdaan, shirkad buu madax u yahay, cidna la tashan mayo, hay-ad buu madax u yahay, cidna wax weydiin mayo, xil kaluu hayaa haba sheegin isagaba. Waxaasoo dhan marka, ikhwaani fillah, waa dhaqamadeenna aynu u baahannahay si aynu u noqonno ummad wax qabsan karaysa in wax badan laga beddelo. Allah subxaanahu wa tacaala bini aadamka si loo baro inay wax isweydiiyaan, wax isla socodsiiyaan, buu Ilaahay isagoo cidna u baahnayn, cidna inuu wax ogeysiiyana u baahnayn, ayaa markuu bini aadamka abuurayey wuxuu la socodsiiyey malaa'igta. Kalama tashanin, waa uu la socodsiiyey. Muxuu ku yidhi? Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Dhulka waxaan yeelayaa malaa'igay khaliif baan yeelayaa, kuwa isbeddela. Waxay dhaheen, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha. Allah subxaanahu wa tacaala marka ogeysiinta ogeysiin waad aragtay badanaa haddii qof kula socodsiiyo, war hebelow la soco, berri saasaan waxaasaan samaynayaa in lagu dhaho iyo inaad aragtid wixii oo soconaya, farqi weyn baa u dhexeeya. Waa la socotaan marka hadda aynu ka hadlayna meel kastoo ku nooshayba waxaad jeceshaha ugu yaraan yaa lagalaba tashan, laakiin la socodsiin in lagu yidhahdo hebelow waxaasaa dhici doonay ogow. Allah subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam ayuu buu soo diray, waxaana uu faray dadka inuu la tashado. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam makhluuqaadkii Allah abuuray qofkii ugu caqliga badnaa buu ahaa, uguna cilmiga badnaa buu ahaa. Ilaahay baana waxyuu ku soo dejinayay. Waa shaksi ka maarmi karay inuu bini aadam wax weydiiyo. Haddana markaasu Allah wuxuu ku dhahay, fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahu, naxariis alle xaggiisa kaaga timid baad ugu dabacsanaatay. Walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad ahaan lahayd midka kan oo qalbi adag, way kaa kala yaaci lahaayeen. Bal idinku madaxdeenna u fiirsada, laba kastoo shalay wada socotay way kala tegayaan. Maxaa yeelay ma heshiin karaan. Mid baa laga yaabaa wixii ka dhexeeyey inuu keligii gaar u qaato. Taasaa waxay keenaysaa lababa maalin iskhilaafaan, ilaa laga yaaba qofka marka dambe keligii inuu soo haro. Markaasaa Allah wuxuu ku dhahay subxaanahu wa tacaala, facfu canhu, dadka iska cafi, wixii khaladee ka yimaadee basiid ah iska cafi, u dulqaado. Wastakfir lahum, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii. Washaawirhum fi lamri, Arrinkana kala tasho ayaa nebiga lagu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga Abu Hurayra radia allahu canhu waxa uu leeyahay: "Lam yakun axadun akara mashhuuratan liasxaabihi min rasuuli illah." Ma jira, buu yidhi, qof kaga badnaa la tashiga uu saxaabadiisa la tashanaya rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam. Qofka ugu tashiga badan ayuu ahaa. Tusaalayaal haddaynu soo qaadanno, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dadka la tashanay, laga soo bilaabo markuu Ilaahay waxyiga ku bilaabay, xaaskiisii Khadiija ayuu la tashaday, ra'yigay u soo jeedisayna wuu qaatay, waa ay kaxaysay, Waraaqata bnu Nofal bay u geysay. Kadib wixii ka dambeeyey saxaabadu la tashanayay. Dagaalkii Beder markuu dhacayay, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la soo baxay oo ay u soo baxeen safarkii Quraysh inay gacanta ku dhigaan, laakiin safarkii meeshii uu ka baxay oo ay noqotay ciidankii gaalada oo soo diyaar garoobay oo 1000 ah iyo muslimiinta oo 300 iyo dhowr iyo toban oon diyaarsanayn inuu dagaal dhex maro, isaguna hoggaamiyihii uu yahay, nebigu wuxuu la tashaday saxaabadii oo ku yidhi: "Maxaynu samaynaa?" Ilaa ay isku raaceen badankood, nebigu calayhi salaatu wasalaam go'aan ma qaadanin. Markii dagaalka la soo aaday, isla dagaalka Beder, goobta la degayey nebigu saxaabadu kala tashaday, ilaa markii dambe uu qaatay saxaabiga Alxubaab ibnu Mundir ra'yigii uu soo jeeday ahaa ceelka in dhinacasha laga maro. Dagaalkii Uxud nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabaduu la tashaday, isagoo ra'yigiisu ahaa markii hore in magaalada Madiine aan laga bixin oo gudaheeda lagula dagaalamo gaalada, ayaa saxaabadii badankood baa waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, nimanka ayayse guryaha noogu imaanin, aana ku hor tagno." Markay saxaabadii badankood dhinacaa mareen ayuu nebigu ku raacay. Waana meesha laga qaata. Fiiri, dunida hadda waxaad ka maqlaysaa wax baa loo codeeyey, markii loo codeeyey aqlabiyaddaa la qaatay. Islaamka waxaa uga horreeyey haddii shaygu hadduu waxyi yahay waa gaar, laakiin markuu aragti yahay, 10 aynu nahay, 11 qof oo ay lix qof dhinac maraan, shan qofna ay dhinac maraan, shanta qof waxaa laga rabaa lixda inay raacaan. Laakiin hadduu la soo istaago waxba ku qaadan mayo. Xaggee la aadaya marka? Meel la aadaya marka. Midda la waxaa la rabaa xataa markaad qaadatid inaadan hadhow ka sheekaynin, ra'yigan waa loo batay, ku raac qofka kulana shaqee. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii marka Uxud waa la soo baxay, bannaankii baana la soo aaday. Waxaa kaloo jiray dagaalkii Khandaq. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ghaswatulaxzaab waxa uu la tashaday saxaabada: "Maxaynu samaynaa? Gaaladii way soo socdaan iyagoo tiro badan." Talladii markii la wareejiyey, saxaabiga Salmaan Alfarisi ayaa wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahay, oo waxaanu ahaan jirnay qoom markayna soo weeraraan dad naga awood badan godad baan qodan jirnay. Rasuulka Ilaahay, oo magaalada godad aan ku wareejinno." Ra'yigii baa la qaatay, saxaabadii baa loo qaybiyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qayb buu ka ahaa markii godka la qoday. Isla dagaalkaas gudihiisa markii lagu jiray, maadaama gaaladu 10,000 ay ahaayeen, 6,000 oo ka mida waxay ahaayeen nimankii reer Bani Khadfaan oon dagaaladii hore ku jirin, laakiin dagaalkan soo galay, laga dhaadhiciyey maanta Madiina la soo afjarayaa ee haniimada qayb ka qaatay. Dagaalkii markii nimankii gaalada magaaladii ay soo geli kari waayeen, laakiin cunaqabatay inay saareen oy saxaabadii ee arrinkii ku cuslaaday, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiibuu la tashaday. Wuxuu ku yidhi: "Bal ka warrama haddii nimankaas reer Bani Khadfaan ee 6,000 ah aanu la heshiinno, kula heshiinno waxa ka soo go'aya magaalada Madiina, beeraha ku yaallay, inaan saddex meelood meel u oggolaanno. Ilaa hadda halis baa lagu sugan yahayba, wixii kulli gacantaada inay ka baxaan baa halis ugu suganta. Inaan markay saddex meelood meel ka mida u oggolaanno oon kala qaybqaybinno gaalada dullaanka ah, bal ka warrama." Waa ra'yi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waana ra'yi fiican buu ahaa. Maxaa yeelay markii cadowgaagu tiro badan yahay in ayaga kala shaxaadid waa arrin ay dhegaysta weye maslaxaddu. Saxaabadii laakiin maxay ku dheheen? "Rasuulka Ilaahayow, nimankaas waannu ishayn jirnay," dheheen, "annagoo gaalo ah baan ishaynay, weliganna beerahanaga ma aysan taabanin inaannu ama siinno ama ay naga gataan maahan. Maanta annagoo muslimiin ah wax annaga baad ku qaadan mayaan, Rasuulka Ilaahayow." Marka arrinkii way ka hor yimaadeen ra'yi ahaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ra'yigoodii buu qaatay. Isagoo rasuulkii Alla ah ayuu nebigu wuxuu qaatay ra'yigoodii, maadaama waxyi uusan ahayn. Sulxulxudaybiya markii gaaladii Quraysh lala gelayey, nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii buu la hadlay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Waynu laabanaynaa ee qof kastoo neefkaaga qal, madaxana iska xir." Laakiin saxaabadii way dhaqaaqi waayeen. Nebigu saddex jeer buu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Saddex jeer markuu ku celiyey oo ay diideen, qaadan waayeen, ayuu nebigu qolkiisii galay.
Waxaa la socotay Ummu Salama radia allahu canha. Arrinkiibuu u sheegay. Waxay tii, "Rasuulka Ilaahayow, arrinkaa inuu xallisma ma rabtaa?" Haa, aragti bay soo jeedisay. Waxay tii, "Rasuulka Ilaahayow, waxaa samaysaa, adigu bax, neefkaaga soo qabo, neefkaaga qal, kii kuu xiiri lahaana u yeero, madaxa iska xir, intaa keliya samee." Nebigu calayhi salaatu wasalaam ra'yigiibuu qaatay. Dumar la tashan mayo iyo qof kale ra'yigiisa weydiin mayo iyo waxaasoo dhan Islaamku ma yaqaano. Wixii saxa waa la qaadanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo baxay, bannaankiibuu u soo baxay, intii buu sameeyey. Saxaabadii mar alla markay arkeen nebigii oo neefkiisiina hadyigiisii qalay, madaxiina loo xiirayo, markaase waxay bilaabeen kulligood inay neefkoodiina qalaan, madaxan iska xiiraan. Maxaa yeelay, maxay u diidanaayeen markii hore? Nebiga amarkiisa inay diidayaan kamaysa wadin. Waxay qoondaynayeen ama ay filayeen inuu waxyi soo dego arrinka beddela oo la yidhaahdo nimanka gaalada heshiiskooda ha qaadanine, iska dhiciya. Kaasay waxaa weeyaan bay qudaraynayeen. Laakiin markay arkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo arrinkii fuliyey, way qaateen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa, bini aadamka afka wax looga sheego waxaa ka muhiimsan ficilka. Marka aduu ficil u muujisid, lagu arko adoo wixii qabanaya, dadku way kugu raacayaan. Laakiin intaa leeda waxa waxaa sameeya, waxaasi ma soconayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam la tashiga xataa wuxuu gaarsiiyey in markii been abuurka lagu sameeyey Caaisha radia allahu canha, oy gaaladii iyo munaafiqiintii ay ku sameeyeen, qaar saxaabadii ka midna ra'yigii ay ku raaceen munaafiqiinta hadalkoodii, oo ay muddo dhan socotay, waxyina soo degi waayey, nebigu saxaabada qaar ka mid wuxuu kala tashaday inuu furay in kale. Qaar ba waxay ku dheheen, "Rasuulka Ilahi, maxaaba dhib ku haystaba, gabadhaan iska fur." Qaarna waxay dheheen, "Rasuulka Ilahi, oo gabadhaan mu'minad taqiyaynu ku naqaanaa, waxaase wax ka dhici kara ma ahan, hadalka dadka ha dhegaysanin, xaaskaaga hayso." Kadib nebigu waa haystay calayhi salaatu wasalaam, qur-aankii baana soo degay. Arrimaha marka noocaas, ikhwaani billah, maxayna barayaan? Waxayna barayaan qofkii ugu caqliga badnaa, ugu cilmiga badnaa, waxyigii Ilaahay ku soo degayey baa ummadda wuxuu barayaa inuu la tashanayo. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim ra'yigaasay qaateen, isla waddadaasay mareen, wadatashigai nebigu baray calayhi salaatu wasalaam ayay sii wadeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu muslimiinta ka hadlayey, tilmaamahooda wanaagsanna uu tilmaamaya, waxaa ka mid ahaa wa amruhum shuuraa baynahum, waladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu salaa wa amruhum shuuraa baynahum. Arrinkooduna dhexdooda mid yaalla uu yahay oo ay ka wada tashanayaan, uusan qofna gaar u lahayn. Qur'aanka haddaynu ku laabanno, Ilaahay subxaana wa tacaala laba ilbaxnimo oo kuwii naga horreeyey ah buu tusaale noo siinaya, oo qaarna mabda'a wada tashiga ay dayaceen, kadibna ku baaba'een oo ay ku halaagsameen, midna mabda'aasuu qaatay kuna badbaaday adduun iyo aakhiraba. Midka koowaad muxuu yahay? Waa Fircawn. Fircawn awood ballaaran buu ahaa, laakiin markuu ra'yigiisa waxaan ahayn diiday, maa uriikum ilaa maa ara, say ila tahay keliyaa soconaysa suu u lahaa, Ilaahay waa halaagay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Haaruun baa loo soo diray, ra'yigoodii iyo dacwaday wadeen iyo kulli waa ka diiday. Gudihiisa kuwii la taliyeyna waa uu diiday. Dhammaan markuu diideyna xadaaradaa way baaba'day, Ilaahayna wuu halaagay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo jirtay xadaaratu Saba, ilbaxnimadii Saba, gabadhii Balqiis. Gabadhaas boqorad bay ahayd. Markii hududku farriintii uu keenay Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, warqad buu u diray. Warqaddii markay u dhacday ayay waxay la hadashay qoomkeedii: "Innii ulqiya ilaya kitaabun kariim", kitaab sharaf la lai soo diray. "Innahu min Sulaymaan", Sulaymaan baa soo diray. "Wa innahu bismi illaahi araxmaan araxiim baa ku qoran. Farriintuna maxay tahay? "Anlaa tacluu calaya wa atuunii muslimiin", korkayga ha iska saramarinina ee idinkoo hoggaansanaya yimaada. Awood bay istabayeen nimankaas. Markaasa waxaa la idinkoo isdhiibay imaada. Kadib waxay u imaanaysaa gabadhaasi, iyadaa boqoradda ahayd, laakiin qoomkeedii bay la hadashay. Waxay ku leedahay: "Aftuunii fii amri", war arrintaan igala taliya, arrintaan ha laygala taliyo, maxaa yeelay maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun, weligay ma ahaan jirin qof arrin gooya intaad idinku ka markhaati kacaysaan oo ra'yi ka dhiibanaysaan. Laakiin maadaamay ahaayeen niman xoog istabaya, waxay dhaheen: "Naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid", annagu awood baan leenahay, cid maanta aanu ka hebaysanayna ma laha. Walamru ilayki, laakiin talada adaa iska leh, fandurii maada ta'muriin, waxaadna faraysid iyo waxaad go'aansanaysid waxa way ka fiirso. Balqiisa maadaama gabar caqli badan ay ahayd, waxay tiri: "Farriin baan dirayaa, ninkaa waan hubinaya, waan iska hubinaynaa waxa uu yahay, markaan ogaana kadib baynu go'aan qaadanaynaa." La tashigii marka noocaas ahaa, Balqiis waxa uu dhaxal siiyey Inay islaamtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkiina ku badbaadiyey oo boqortooyadeedii iyo maamulkeedii u jiray, aakhirana Ilaahay ku badbaadiyey oo islaamtay oo iimaanka ay qaadatay. Taasay marka waxay ku liibaaneen adduun iyo aakhiro. Ikhwaani fillah, marka maxaa laga rabaa shacabka? Intaa marka waa dadka xilka haya wey oo dhibaatooyin badanna saldhig u ah. Maxaa yeele ummaddu hoggaan kama soo haraan. Wax kastoo la qabanayo hoggaan buu u baahan yahay. Hadduu hoggaanku saxnayna ummaduhu ma saxnaan karaan. Laakiin bulshada xaggeeda maxaa laga rabaa iyagana? Bulshada waxaa laga rabaa iyagana inay hoggaansamaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan buu wuxuu kaga hadlayaa calaykum bisamci wataaca. War waxaa korkiinna ah waxna maqla waxna yeela. Saxaabiga Cubaada ibnu Saamit, xadiiska Bukhaari Muslim ay soo saareen, waxa uu leeyahay: baayacnaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan kula ballantannay cala asamci wataaca, inaan waxna maqalno waxna yeelno, fi lmanshati waalmakrah, markaannu firfircoonnahay iyo markaannu caajisannahay, markaan shayga nacabnahay iyo markaannu shayga jecelnahay, laba kooraba. Waxaa laga yaaba mar in lagu weydiiyo in shay adugu aad rabtidba laguu diro, kaa marka saa u qaadanaysid baa la rabaa. Kaa diidan tahay marka laguu dirana inaad ogolaatid baa lagaa rabaa. Nabigu saxaabiga marka muxuu dhahay? Waxaan rasuulka kula ballannay wa anlaa nunaasica alamra ahlah, arrinkana inaanan kula murmin, kulana doodin, kulana dhegin dadka iska leh. Xilka sidiisa marba qof baa haya. Haddaa laakiin qofka hayaba aad lugaha ku dhegtid oo tidhaahda ra'yigaagu ma soconayo oo kaygaa soconaya, oo adigana berri markaad timaado ma soconaya kaagu. Maanta kulligeen meel kastoo taagan, adi meel kasta fiiri, min degmo ilaa meesha u sarraysa dalkeenna, qofkii xilkii hayay unbaa xilkii lagu haystaa. Waxyaalihii isagu salaaxiyaadka u lahaa inaad u ogolaatid baa lagaa rabaa oo aad ku raacdid ood amarka Ilaahay qaadatid. Ilaahay baa ku faraya qofkaa madaxda ka dhigatay adeec, Ilaahay baa ku faraya. Hadduu yahay mid hoose, haddii mas-uulka degmada xaafadan keliya ninka xukuma hadda hadduu amarina siiyo, waajib bay nagu tahay wax saxan inaan qaadanno. Laakiin ma u qaadanaa inuu yahay wax waajib nagu ah? Uma qaadanno. Maya, qof kasta in lagu soo qabto maahaane oo lagugu khasbo maahaane ogolaan mayso. Magaala u imow, deegaan u imow, ka sii fogow, ilaa meesha u dambaysa tag. Qof kastoo xilka haya marka uu saxan yahay wax qabanayo, dadka waxaa waajib ku ah muslimiinta ah inay adeecaan, aysan taladana kula dhegin. Ikhwaani fillah, marka arrimaha noocaasa waa mas-uuliyadda ina saaran. Qof kastoo waxaa ogaataana haddaa mas-uul tahay iyo haddii adiga mas-uul laguu yahayba, adduunka waa ka tegaysaa. Ogow, waxaad hor istaagaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innaga dhibkayna haystaa wuxuu yahay middii aakhira meel baan iska dhignay, adduunka keliya kuu muuqanaya, waxa aad samaynaysa keliya arkaysaa, laakiin ma fiirinaysid adduunka waa ka tegaysaa. Waxaad ogaataa dhibaatooyin badan oo inuu hadda na haysta, dadkii mas-uulka ka ahaa ee ka shaqeeyey adduunka ma joogaan hadda, aakhiray jiraan, xisaab Ilaahay bay hor taagan yihiin subxaana wa tacaala. Adigana maanta waxa ku hor taagan oo hadda samaynaysid, berri waa tegaysaa, noolaan maysid. Maalintaad tagtidna keligaa adigoo ah baad Ilaahay hor istaagaysaa subxaana wa tacaala. Intii kaa dambaysay shaqadooda maaha, adiga wax kuu yaalla maaha, adiga taadaa laguu diray. Ilaahay ka baq, naftaada keliya fiiri. Haddii madax lagu yahay, madaxdaada ka dambe markay waddada saxan ku taagan yihiin. Haddaa mas-uul tahayna, Ilaahay ka baq oo xilkaa laguu dhiibay Ilaahay uga cabsoo subxaana wa tacaala.